Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba waad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka horyaalada oo goraan oo kale aad kala socotaan Universal TV. Waxau idinkaga imanayaa xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah macalin Saalax Faarax Muxiyadiin oo isagu soo leeliyey kooxo kala duwan oo heerka koowaad ee kubadda cagta Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey kooxihii uu gacanta ku hayay tartankii dowlad goboleedyada safka gobolka Banaadir ayuu tababaro uu ahaa. Macalinka wuxuu sidoo kale kasoo shaqeeyay xulka qaranka Soomaaliya qeybtiisa farsamada amaba qeybta tababarka. Waxaan wax ka weydiin doonaa intaan barnaamijka ku guda jirno waayihiisii ciyaareed iyo shaqada tababarka markii uu u weecday intaba aan ku gorfayn doono barnaamijka. Dad badan oo iyana su-aale iska weydiinaya arrinta gobolka Banaadir iyo ciyaartooyda saddexda ahaa ee ganaaxa ku seegay kulankii ugu dambeeyay Banaadir ay guuldarada kala kulantay dhigeeda Puntland ayaan barnaamijka su-aale kaga weydiin doonaa macalinka haddii Rabbi uu idmo. Waxaa barnaamijka soo saaray halkana kasoo jeedinaya anigoo Maxamed Shuriye Nura. Dhanka farsamada wadajir waxaa uga qaabeynaya Maxamuud Mukhtaar Cabdulla Kofi iyo saaxiibka Guled Cabdisalaad Qare. Waana mar kale iyo barnaamijka horyaalada. Soo noqod wanaagsan asxaabta sharafka iyo qiimaha inaga mudan. Waxaan guda galaynaa barnaamijka horyaalada oo sida hordhaciisaba aad ku maqasheen maanta aynu su-aalo ku weydiin doono macalin Saalax Faarax Muxiyadiin oo isagu ah tababare dhinaca kubadda cagta. Ugu horeyn macalinka ayaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Macalimu, soo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore Ilaah mahad subxaanahu watacaala, Allah soo caafimaad nasiib meeshaan la keenay, alxamdulilah uma alxamdulilah. Marka labaad waxaa mahad iska leh saaxiibkayga Maxamed Shuuriye Barakaat oo meeshaan igu casuumay, runtii waan kaga mahad celinaa. Dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha Universal qaybta farsamada kulli dhammaan, khaasatan waxaan salaamayaa saaxiibkayga Maxamed Shuuriye Barakaat oo ku salaamaya, waana ku dhawaay, maasha Allah.
Waa tahay, aniga iyo saaxiibada kale Universal oo isku duwanba waynu kaa qaadnay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ayaynu ku leenahay macalin Saalax. Intaa kadib taariikhdaada ayaan ka bilaabi doonaa waraysiga maanta aynu kula yeelanayno. Waxaad ugu horeyn inooga warantaa goortii aad dhalatay, halkaad ku dhalatay iyo sida waxbarashadaada aasaasiga ah aad kusoo bilowday intaba.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, aad aad u mahadsan tahay. Kolleyba aniga waxaan dhashay 1972-dii, waxaan ku dhashay degmada Xamarweyne. Kadibna waxaan u wareegeynay xaafadda Waaberi, maasha Allah. Isbitaal Martiin ayaan ku dhashay, maasha Allah, alxamdulilah. Kadib waxaan kusoo barbaaray, aan kusoo koray, aan ku weynaaday, ilaa hadda aan deganahay, maasha Allah, aan ku ilmo dhalay degmada Waaberi, maasha Allah. Waxbarashadan, maasha Allah, ilaa iyo dugsi sare noo ah. Kadib waatii dagaaladii wixii ay dhaceen kadib, alxamdulilah, dhinacan isboortiga aan kusoo wareegtay, maasha Allah. Marka waxbarashadan ilaa dugsi, maasha Allah, waa dhamaystay marka dambe, alxamdulilah. Kadib macalinimadaan u wareegay, waxaan la shaqayn jiray qoladan T Elman, hay'adda ay dhahaan Youth Link ayaan qayb waxaa jiro caruurta ayaan macalinka ahaa, maasha Allah. Kadibna waxaan usoo wareegay isboortiga dhinaca macalin aan u noqdo ciyaar, macnaha ciyaarta kubadda cagta. Sidii aan marka ciyaarihii kubadda cagta aan usoo toos usoo galay, maasha Allah.
Waayahay, kubadda cagtu qofka tababaraha ee lagu arko laba qaab un bay noqotaa: inuu marka hore nin ciyaartan soo ciyaari jiray, heer wanaagsan kasoo gaaray noqday, iyo in qof aragti ka haystay kubadda cagta jeceelna u qabay, markii dambena markuu ka qayb qaatay koorsooyinka qofka macalinka laga doonayo ay u suura gashay inuu noqdo tababare dhinaca kubadda cagta ah. Adigu labadaas keebaad ahayd?
Wallaahi Maxamed Shuuri, waa mahadsan tahay. Kubadda cagta aniga jecel aan qabo ayaan usoo galay. Ka sokoona macnaha familka isboortiga aad ayay ugu dheeraayeen. Allah u naxariistay aabaheyga Faarax Mudiin Sacad Faarax Maamo la dhihi jiray, wuxuu u socday naadiga gaadiidka. Saasoo kale waxaa jiray walaalkayga aniga weyn Maxamed Faarax Mudiin Faaraxey, Allah u naxariistay, Ilaahay qabriga waasac Allah ugu dhigo, waana dadka igu soo dhiirigeliyey runtii. Marka asagana uu ciyaari jiray naadiga juniorka batroolka, kadibna waxbarasho iyo waxaas iskaga wareegay. Marka isboortiga ama footballka aniga jeceyl aan u qabo iyo yaraantii aan kusoo baxa ayaan kusoo galay.
Ciyaartoyna waad soo ahayd?
Ciyaartoyna waa soo ahaa, koox badanna waa soo ciyaaray, inkastoo dagaalada kadib le aan ahaa oo mathalan 1993-dii.
Ayaa igu horeysay inaan garoon galo oon aan dheeliyay ciyaarihii maaragtay degmooyinka oo aan ku ciyaarinay magaca Waa Beri, maasha Allah, oo xidigo badan maasha Allah ay soo baxeen meeshaas, oo uu ka mid yahay Cabdullaahi Maxamed Cali Jariiso iyo rag badan asaagayga ahaa, maasha Allah, iyo ragna aniga naga sii horiyo markaas ayagana dagaaladii ku dhaceen, sida maxay ahayn Yaasimo Dacayey, kabtan Cabdullaahi Faarax iyo Cali Kooriyo, oo ayagana runtii markaas ay dagaaladii ayagoo markaas soo baxayo kooxaha uu dheelayo dagaaladii ku dhaceen runtii, oo aad noo saacideen, maasha Allah.
Macalin Saalax, haddii aad xirfadla kubadda cagta ahayd, booskee ka ciyaari jirtay?
Waa mahadsan tahay Maxamed Shuuriye. Markii hore weerar ahaa oo yaraanteyda ama xaafadeedka ama waxa kulli weerar ciyaari jiray, laakiin markaan degmada aan bilaabayay ciyaartii ugu horreysay aan ciyaarayay ayaa macallimiinteeda, maasha Allah, waan u mahad celina waana salaamayaa, macallin Abubakar Islaam iyo macallin Cabdullaahi Siyaad ayaa waxay ii arkeen inay ii ciyaarsiiyaan booska daafaca, labada dhinac midkood, dhinac weliba oo maaragtay midigta ah, nambar duwaha. Waa ila fadhiisteen, waa ii sheegeen, waa ila tashteen, macnaha wax kalena ma ahayn, waxay maadaama nin fiican aad tahay, xoogaa daafacyada aad noogu yar, waxaan rabnaa inaan ku isticmaalo dhinacaas daafaca. Marka aniga runtii nin iska yaraan iska oo runtii garoonkaasna aad ugu xaaban oo macnaha inuu macnaha meesha la geeyo ka dheeli karo, maasha Allah. Marka sidii marka booska daafaca aan u soo laabtay aan kaga ciyaaray ilaa mar dambe taa national team aan galo under 20-ga, maasha Allah, difaac noo ah, maasha Allah.
Waayahay, intaad ciyaaraha ku jirtay kulamo intee la eg ayaa safatay, hadday noqon lahayd heer qaran iyo heer koox intaba?
Waa mahadsantahay Maxamed Shuuri, maasha Allah. Horta kulamada qaranka ma aan safarin, nasiib uma yeelanin, sababtoo ah qaranka waa galay, waa laga magacaabo under 20-ga 1997-dii, under 20, oo markaas macalin Abubakar Islaaw iyo macalin Xuut macalin ay u ahaayeen. Tababarkii iyo wixii maasha Allah aan qaadanaynay. Soo marka nasiib uma yeelanin ciyaartooyda markaas baxaysa oo safraysa, maasha Allah, nasiib uma yeelanin. Laakiin kulamada horyaalka oo kale waxaan ciyaaray aniga sideeba laba horyaal ayaan dheelay, oo horyaalkii ahaa 1995, 96, waa horyaalkii 28aad oo ugu horreeyey la ciyaar wadanka, maasha Allah, dagaalada kadib, oo runtii horyaal aad u xiiso badan, u xamaasad badan, u qiimo badan ahaa, oo ay ku guuleysatay kooxda markaas aan ciyaarayo oo lagu magacaabo kooxda Hajis, oo qof kasta markaas xasuusto oona yaqaano, maasha Allah. Koleyba kulmadii aan horyaalkaas aan ciyaarayay, kulamada dhan waa wada ciyaaray, hal kulan keliya ayaan ka maqnaa. Kadib waxaan u wareegnay naadiga Midnimo, kooxda FC Costa Midnimo. Runtii ayadana dhowr kulan ayaan u dheelay, kadib anaa jabayba. Markaan jabana ciyaaraha ka fadhiistay.
Oo hadda waxaad ahayd nin kubadda cagta uga tagay dhaawac dartii.
Dhaawac dartii, maasha Allah, si fiican.
Dhaawac halkuu kaa soo gaaray? Dhakhaatiirta markii ugu horeyso aad la kulantay, hadalka ay kuu sheegeen sidee u arkaysay? Sidee markii dambe ku qaadatay go'aanka inaad isaga tagtid xirfaddan?
Wallahi waa mahadsan tahay Maxamedow. Dhaawacii horta maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay waa ii fududeeyey. Lugta bidix ayaan ka jabay, labada laf ayaan ka jabay, anigoo ciyaaraya ciyaar maaragtay koob iska xaafadeed ah ayaan ku jabay. Dhaawaceygana runtii waa ficnaayo, waa fududaa, oo wax dhibaato ama aan lafta inay banaanka soo baxo ama fir umaada maysan jirin, jab caadi uu noqday. Kadibna waa kabmay, maasha Allah. Dhakhaatiirtana koley waxay ii sheegeen dhaawaca inuu fudud yahay. Kadib adeega muddo aan jiifay ayaa waxaan go'aan ku qaatay inaan ka fadhiisto ciyaaraha, iska dhaafo.
Marka taasaa keentay?
Taasaa keentay, haa.
Adaa u arkay miyaa jugta ku gaartay iyo sida xaaladdu ay tahay iyo dhowr arrin markaad nafsiyan su'aala isaga weydiisay inaad joogtid xilliga aad ciyaaraha ka fadhiisan lahayd?
Si fiican. Runtii aan markaas ma joogin oo inaan xilli ciyaaraha kaga fadhiisto waana yaraa markaas, waa 1998-dii waa markaan jabay anigoo ciyaara kooxda Midnimo. Runtii waana mahad celina kooxda Midnimo, waana salaamaya dhammaan maamulka waqtigaas jiray ilaa iyo hadda waa salaamaya. Runtii waa kooxda runtii keliya micnaha igu dhiirigelisay ciyaaraha, kooxda Midnimo, maasha Allah, waan salaamaya. Jabkana ma ahayn dhib weyn oo ma ertay ciyaaraha aan kaga bixi karmayn, laakiin anaa go'aan waxaan ku gaaraybo inaan ciyaarahaas kaga fadhiisto, dhinaca tababarka aan u wareegto. Runtii waxaan kaga mahad celinaya macalinkayga Cabdullaahi Saad Maxamed oo runtii igu dhiirigeliyay iyo walaalkii Allah u naxariista Maxamed Faarax Muxudiin. Markaan go'aansaday inaan tababaro noqdo, runtii talooyin badan iyo fikiro badan isiiyaan, maasha Allah, waan kaga mahad celinaya walaalkiin, Allah u naxariisto. Markaan ciyaartooyga ahayn micnaha talooyin iyo dhiirigelin isiin jiray, markaan macalinka noqdan haasoo kale, maasha Allah, Ilaahay qabrigiisa waa waasicay, maasha Allah. Waa Maxamed Faarax Muxudiin Faaraxey, Allah u naxariisto, maasha Allah.
Waayahay, ciyaarihii barsamaadka nasiib ma u yeelatay intii aad waxbarashadaada ku jirtid inaad ciyaaraha qaarkood daawatid? Haddii aad nasiib u yeelatay, yaad waqtigaas u arkayso kubadda cagta Soomaaliya inay ugu fiicnaayeen, hal iyo laba ciyaartooyda xilligaas ciyaareysay, Kooxday adigu waqtigaa taageero u ahayd xilligaas iyo hadda sportska Soomaaliya maxaa farqiga u dhexeeya?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Wallahi kulleyba xilli kasta xilligiisa ayuu leeyahay. Xilligaas la joogana ragaa joogay maasha Allah oo fiicnaa, haddana ragaa jooga maasha Allah oo fiican. Adduunyada waxaa waaye jiliba jiilo waaye, waa Ilaahay awooddiisa subxaanahu watacaala. Xilligaas runtii dadka jirana waa fiicnaayeen, quality fiicanna waa lahaayeen, tayo fiicanna waa lahaayeen. Runtii ciyaarahaasna waa aad ayaan u jeclaan jiray inaan daawado anoo aad usaga yar, macnaha aad u yar. Weliba waxaan aad u jeclaa ciyaartooyda qaarkooda sida Muriti Abat Abanur oo ciyaara MBC, Maxamed Cumar Falkaawa oo ciyaaraya Batroolka. Ciyaartooy aad u fiican waxay lahaayeen, macnaha kudayasho mudan ay ahaayeen. Saas oo kale Bin Shaakir oo runtii ciyaaryahan fiican ahaayo, runtii aan laga hadli karin macnaha taariikhdiisa. Macnaha ciyaartooydaas aan aad u jeclaan jiray yaraanteeda maasha Allah, oon taageerna aan u ahaa. All qaranka Soomaalina waan wada jeclaa maasha Allah, laakiin koox hadda aniga oo gooni aan taageero aan u ahaa ma jirin, oo taas aan u jeclaa ma jirin. Runtii ciyaartooy fiican oo quality leh oo aad u fiican ay ahaayeen. Kuwa hadda joogana waqtigooda maasha Allah kulley ma xuma ayagana, waxaa waaye jiilba jiilay soo gaaraan maasha Allah. Weliba maamulka hadda jiro iyo maamulka waqtigaas jiray kala duwanaansha waa iska imaan karaa, laakiin qof kasta waxaa saameynaya xaaladda markaas uu taagan yahay. Maadaama maamulka hadda jiro dhibaatooyin badan iyo xaalado badan la soo kulmay, laakiin hadda maasha Allah isboortiga Soomaaliya waxaad dareemaysaa inuu horumar fiican sameynayo, oo runtii maamulka hadda hayo oo ugu horreyn gudoomiye Cabdiqani, gudoomiye ku-xigeenka gudoomiye Cali Shiino, oo maasha Allah isku day fiican iyo wanaag fiican ay sameynayaan. Koley wax kastana waa muuqdaa, qof kasta oo bini aadam wax qabtana waa muuqataa maasha Allah.
Waayahay, waxaad ka hadashay waqtigaas sida ciyaaruhu ay ahaayeen. Xilligaad ciyaartooyga ahayd ciyaaraha gudaha iyo kuwa dibadda laacibiin aad ku dayan jirtay ma jirta?
Wallahi horta dibadda wax aan ku dayi jiray ma jirin, laakiin gudaha waa jireen. Saan hadda aan kuu sheegay oo kale, oo weliba taageer aan ahaan jiray, aad aan u jeclay ciyaartoydaas aan kuu magacaabay, sida Nurgaaw oo kale iyo Bin Shaakir iyo Maxamed Cumar Falkaaw oo kale, iyo rag fiican maasha Allah aad u fiican ay ahaayeen, oo kubadahooda maaragtay aad aan u jeclaan jiray maasha Allah.
Waayahay, tababaraa tahay hadda kubadda cagta ah, gudaha iyo dibadda tababarahee ku dayataa marka laga yimaado waqtigaad ciyaartooyga ahayd oo hadda noo sheegtay ciyaartooydaad ku dayan jirtay?
Tababare oo wadankeena soo mara maasha Allah aad ay u badnaayeen, waana fiican yihiin maasha Allah, macallimiin fiican soo mareen. Laakiin macallin waxaan aad u jeclaan jiray aniga macallin Maxamed Xaaji, macallin Giftin, magaciisa saddexan ma hayo, laakiin macallin Giftin runtii aad ayaan u jeclaan jiray. Waa macallin xaafadaha wareegi jiray. Weli waxaan ku xasuustaa wuxuu imaan jiray School Blusia, aniga markaas iskool tagaayo ciyaartooy waaweyn oo meesha ku tagaan fiirsanaayo. Runtii aad u yaraa maasha Allah. Macallin wuxuu ahaa farsamo iyo xeelad maasha Allah aad u fiican, kooxda uu qabtana aad u diyaarin jiray. Waxaan xasuusanaa kooxda MBC oo macallin uu ahaa maasha Allah. Marka runtii macallimiinta aad aan u jeclahay oo ka mid ahaa macallin Gifti maasha Allah, laakiin banaanka macallin aan ku dayanayan ma jiro oo aan isdhahay, laakiin haddana macallin kasta macnaha wuxuu leeyahay falsafaduu leeyahay, qaab buu jecel yahay. Macnaha macallimiinta hadda xoogaa taatikada iyo xeeladaha isticmaal oo kale waa macnaha adiga shaxdoodii xoogaa inaa fiirsato maahane ku dayasha hadda maanta aan ku daysanayna ma jiraan. Laakiin macallimiinta hadda Soomaaliya sida macallin Geel oo kale, macallin Faryar oo kale, oo runtii aad noo soo dhiirigeliyey, oo runtii isboortiga hadda heerka aan taagannahay kaalin weyn ka qaatay, macallin Cabdullaahi Siyaad, macallin Abuukar Islaaw, oo runtii aad noogu dhiirigeliyeen maasha Allah, oo hataa heerka waxbarashada hataa oo course markaan qaadanayn oo kale, macallin Cabil oo ah technical director ah maasha Allah ah, maasha Allah macallimiin fiican oo waddanka noo joogaan maasha Allah, Allah noo dhaaf maasha Allah.
Agaasimaha farsamada. Waayahay, intee koox ayaad adigu macallin u noqotay?
Ama kooxaha waa iska badan yihiin aan soo maray. Kooxahan Serie B-da, koox Serie C ah, ciyaalka xaafadaha. Koox waxaan ku soo bilaabay ciyaalka xaafadaha aan ku soo bilaabay, oo runtii xaafadaha aan soo adiga 12 jirida ilaa iyo 16 jir. Weli mashruucii Elman.
Mashruuci Elman ay waddanka ka fududeysay.
Mashruuc kale waxaa jiri jirtaa xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo 2003, 2004, maasha Allah. Mashruucaas aad u weynaa oo weliba gudoomiyaha hadda uu joogo xureen, gudoomiye Cabdiqani oo kaas xogeen ahaa, oo mashruucaas weliba soos ciyaaro lagu qabanayay oo macallimiin waaweyn ay wadeen maasha Allah. Ciyaartooy badan kusoo baxay hadda national teamka Soomaaliya ciyaaro, oo hadda macnaha qaar magaalada iskaga tageen oo macnaha wadamo kale aaday maasha Allah. Kooxaha aan soo wada waxaa ka mid ah kooxda Geeska Afrika hadda oo Serie C da ah oo hadda joogto. Waxaa ka mid ah kooxdan Dahabshiil oo hadda maasha Allah oo joogta ayadana. Waxaa kaloo ka mid ah kooxaha Serie A-da, Degeta, kooxda Hegan, Saxafi, maasha Allah. Koleybo intaas koox hadda aan soo qabtay oo micnaha aan soo leeliyay, aan soo shaqeeyay, maasha Allah.
Waayahay, koobka dalka laga ciyaaro waa laba ugu weyn, waxaa kale waxay yihiin koob munaasabada ah. Intee koob ayaad qaaday muddada macalinka ahayd?
Wallahi waa mahadsantahay niyo. Horta intaan macalinka ahaa koobabka waxaa iska munaasabadaha ah oo ku guuleystay, laakiin horyaalka Soomaaliya iyo koobka Jaran Daawud waa labada koob ugu waaweyn oo wadanka laga ciyaaro, oo macalin kasta hadda wadanka joogana uu jecel yahay inuu qaado. Maasha Allah, waa rajaynaa mustaqbalka. Adi kaalimo waa soo galay, laakiin kaalinta koowaad waa ii suurtoobaysa, laakiin maasha Allah waa rajaynaa mustaqbalka. Masalan Heegan oo kale anoo wado kaalin labaadaan soo galay. Saas oo kale anoo kooxda aan wado Heegan koobka Jaran Daawud semifinaalaan ku harnay. Kooxda Saxafi oo kale anoo wado semifinalahan ku harnay koobka Jaran Daawud. Marka maasha Allah, kulli mustaqbalka waa rajaynaa insha Allah, laakiin hadda koobab munaasabad oo kooxda Heegan aan la qaaday waa jiraan. Taas oo kale digata koox munaasabad aan la qaaday waa jiraan, laakiin horyaalka ama Jaran Daawudka weli ma ii.
Tartanka dowlad goboleedyada laftirkiisu semifinal timid.
Maasha Allah, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Weli waa raadinaysaa isna koobka inaa un dhinac u qaadid.
Aad aad u weyn, aad u weyn. Kuley macalinka waxbuu diyaarinaa, qorshuu samaysanaa, wuu jecel yahay inuu tartanka u qaybgala inuu qaado, laakiin wax kasta waxaa ka horreeya Ilaahay subxana wataala awoodiisa. Laakiin ad waxaa lagaa rabaa inaad qorshe samaysto, aad dadaasho oo micnaha tartanka aad ka qayb gashay aad ka muuqataa oo aad noqotaa dad micnaha hami leh oo micnaha wixii asiga raadinayay la dhihi karaa wallahi ninkan dadaal badan uu sameeyey ama kooxdan waa fiicneed, laakiin nasiibka ayaa saaciiday. Laakiin maalin un maalintii noqoto waa rajaynaa insha Allah, haddaan noolnahay caafimaad qaban insha Allah, hadduu Ilaahay inaan ku guuleysan horyaal ama Jaran Daawud.
Waayahay, marka laga yimaado hankaaga ah maalin un inaad sare u qaadid horyaalka kubadda cagta Soomaaliya koobka General Daud, ciyaartii hadda ugu dambeysay ee gobolka Banaadir, dadku markii la yiri macalin Saalax Faarax Muxiyadiin ayaa kooxda hogaaminaya, dadka gobolka Banaadir ku nool markaad la sheekaysto waxay kuu sheegayeen in sanadkan sanadkoodii ay tahay, iyadoo ciyaaruhu ay bilaabanba qaarkood ay sii niyeysteen koobka inuu gurigooda yaallo, inkastoo wax la ciyaaraya ay tahay kubadda cag oo wax kasta laga filan karo.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Haddana waxaa la rumaysan yahay dhowr dhacdo oo isku kaabiirsaday inay sabab u ahayd inaad tartankan ka hartaan. Adigu maxaad u aragtaa? Dadku siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan. Waatii Cabdimajiid dabaaldegii ereye uu fanaanada dambe fanaanada kooxda u watay ka hooseysa uu kusoo xadhay, ganaax uu ku muteystay, Xuseen lambarka shanaad, Maxamed lambarka toddobaad, dhowr ciyaartooy muhiim ah oo weerar, difaac iyo qadka dhexe isugu jira ayaa kaa maqnaa. Haddana sidaasoo ay tahay koox waxay u dhisan tahay in mar walba ay ka maarmi karto mushkiladaha yimaada, inkastoo nasiibka halkiisa uu yahay. Dhinacaas markaad eegto adigu maxaad is leedahay sababta ugu weyn ee gobolka Banaadir uu maalintaa ku haray way ahayd?
Wallahi Maxamedow, waa mahadsan tahay. Kuley hadda aniga sabab oo saas u weyn aan taabanayo ama aan qirayo ma islihi, sababtoo arta waxaa waaye wax kasta waxaa waaye awood Ilahi waa subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo dhacayna awood Ilahi ku dhacayaan. Sabab waa iska leeyihin, waa yeelan karaan saa sheegaysa hadda ciyaartooy kaa maqan oo kale. Marka aniga kulleyba macallin ahaan ma aaminsanin ciyaartooydaas kaa maqan ayaa lagaga badin doonaa ama sabab u noqon doona. Maxaa dhacay koox markii la diyaarinayo kulleyba kooxda waa badan yihiin, oo masalan markaan kasoo qaban 22 ciyaartooy aan diyaarinay, oo nin kasto aan u xulnay micnaha inuu u qalmo dishibiliin ahaan, ciyaar ahaan u qalmo. Waxaad dareemi kartaa labada ciyaar aan soo dheelinay macnaha weeyay ahaayeen, ciyaartan kan macnaha weelkay macnaha ayay ahayd. Waxaan ka wadaa micnaha labada ciyaar aan soo dheelin, maasha Allah, banooni fiican, xeelad leh, farsamo leh, oo runtii dadka ay markaas fiirsanaya ama dadka oo taageera ahay ay ku qancayeen. Tan dambena waxaa imaaday wax kalan ma ahayne oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu tagalay kooxda inay meeshaas ay ku harto. Maxaa dhacay haddii la dhahay kooxda saddex ninaa ka maqan ama wax ku maqan, jaalooyin ku maqan kooxda, ma ahayn waa baxayaan ama forfeit waaye, ma ahayn waa la ciyaaraa, waxaa bedelayo ciyaartooy kala joogana bedelayo. Waa laga yaabaa dadka inay u arkaan ciyaartooydii hore ciyaartooyda inays macnaha isku qalmin inaysan, waa dhici karaa sababtoo ciyaartooyda kala ficnaan karaan. Laakiin markasta macalinka ama macalimiinta ayaga kuleyba qaab ayay leeyihiin, waxbay diyaarinayaan, shax bay diyaarinayaan, maasha Allah. Kuleyba aniga waxaan is leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ugu talagalay meeshaas inaan ku harno, saasaan is leeyahay insha Allah.
Waayahay, marka ciyaar ay soo dhammaato tababarayaasha guuldareysta ma jecla inay warfidiyeenka la hadlaan.
Adigu ma kuwaasaad ka mid tahay mise waraysi waad bixisaa marka ciyaartu dhinacaaga aysan noqon oo dhanka kale ay u weecaato?
Ani labada marba ma jecla wareysiga horta. Labada mar ma jecla wareysiga oo ama haddaan badiyo ama haddii laga badiyo ma jecli. Laakiin mar kasto oo laga badiyo kooxda kale, ama ciyaartooy ha noqoto ama macallin ha noqdo ama maamul ha noqdo, waa u mahad celiyaa oo waa u hambaliyayaa. Oo anagana waa isku naqanaa. Koley koox marka la ciyaar, kubadda marka la ciyaarayo kooxaa badinayso, marka aad kooxdaas kale u mahad celisaa waxa waaye waajib waaye. Koley wareysiga badanaa ma jecli inaan kooxaha ama aan ka hadlo ama ciyaarta ka hor ama ciyaarta ka dambe.
Dadka qaar ee Universal kaa daawanaya, marka ciyaartooyda iyo macallimiinta kale la fiiriyo oo macallin Saalax ay dhinac dhigaan, haddii ay usoo baxda ka waran inaad tahay macallin aftahan oo hadalkiisa uu fiican yahay, xikmad fiican ku hadla sida hadda kaa muuqataba, soo dhiirigelin kale oo kuma siinaysa inaad mar walba warbaahinta kasoo muuqatid?
Wallahi kuley bini aadamka isku hal maaha, Maxamed, wasaan hore kugu sheegay, qofba Ilaahay si uu abuuray dabeecaduu iska leeyahay, si wax u jecel yahay. Marka sideedaba micnaha ma jecla in maaragtay wareysi aan bixiyo oo aan ka hadlo, ma jecli.
Waayahay, taa markaynu ka nimaadno, macallin kasta ahi xeelad ayuu adeegsadaa inta koox uu hogaaminayo ama qaran uu hormuud ka yahay. 4-3-3, 4-2-3-1, 3-4-3, 4-4-2, shaxday adiga dooqaaga koowaad ah? Inkastoo macallimiinta qaar aysan jeclaan mararka qaarkood shaxdada rasmiga inay sheegaan in ciyaartooda laga fahmo maahe oo ay isleeyihin maalin waxaa dhici karta tababarayaalku daawan.
Si fiican, si fiican, si fiican. Shaxda waa mahadsan tahay, Maxamedo. Horta shaxda system waay. Systemkan waxaa ka horreeya horta qaabka adiga ciyaartooyda horta adiga aa haysto inay fulin karaan la ka horeyso. Masalan qaabka adiga aad jeceshahay waa inaa ciyaartooyda aad kusoo leelisaa oo aad soo bartaa ay fulin karaan. Masalan macnaha markaa ciyaarayso masalan four ama 4-2-3-1 ama 3-4-3, waxay ku xiran tahay horta habka ciyaartooyda adiga qualitygooda, xaaladooda, waxooda aad qiimeysaa oo tababarna aad kusiisaa, aad kusoo leelisaa. Laakiin ciyaartooyda aniga waxaan iska jeclahay inaan iska dhaho 4-3-3 aan iska jeclahay, ciyaartooyda in aanan barin ama inaan ma anfacayso maho. Laakiin ciyaartooyda inaan fiirisaa inay ka bixi karaan. Su-aashaada ah formationka ada aad jeceshahay waxay ku xiran tahay marka aniga kooxda aan la ciyaarayo qaabka ayada ay dhileyso ayay ku xiran tahay. Laakiin badanaa aniga waxaan ciyaaraa 4-3-3.
Haddii la waayo?
Haddii la waayo 4-2-3-1.
Qadka dhexe ayaa xoojinaysa marka laba kuba joojiye.
Xoojinaysa. Si fiican, si fiican.
Waayahay,
Marka systemkan saan kuu sheegay waxay ku xiran tahay ciyaartoyda aa haysto iyo kooxda adiga aad la ciyaarayso qaabkeeda inaad ku dabaqdaa waa. Maanka wax kale iskuuna iskala imaataa. Haddii ciyaartoyda aysan fulin karin systemka, waa inaad badishaa, systemka la raadisaa. Laakiin before intaad garoonka imaanin waa inaad kusoo leelisaa ama kusoo tababartaa, trainingka aad kusoo siistaa tababarka.
Inay shaqadaas qaban karaan.
Ah, maasha Allah. Kulli macallimiintana saas waa, maasha Allah. Kulliba qof kasta tababarka soo siinaya ciyaartooydiisa waa gameka waxa uu kula tagi lahaa soo baraa, soo maaha? Maasha Allah.
Waayahay, wadamada horumaraya hadda ciyaarahoodu ay dhaqaaqeen, inta badan 7 ilaa 8 macalin ayaa la adeegsadaa oo hal macalin uu hormuud u yahay, macalinba qeyb ayuu qabtaa. Soomaaliya marka la joogana hal ilaa labo, ugu badnaan saddex macalin ayaa shaqada koox ama qaran wada qabta. Sidee u dareestaan kooxda kale? Sidee ugu qiimeysaan maantoo kale markaad ciyaar la leedihin koox kale, ciyaartooyda dhaawaca ka qabta, kuwa ganaxyada ka qaba, meelaha laga dusi karo ama laga gudbi karo ee ka sahlan tahay gool in laga dhaliyo, qaabka weerarkooda loo daraasadda aad samaysaan, ma adigaa sameeya, ma macallimiinta kugu xigta, yaa sameeya marka aad koox hogaaminaysa?
Markii laga hadlayo caalamka, waa jiraan, runtaada waaye. Waxaa jiro manageraa jiro, coachaa jiro, assistant coachaa jiro, goalkeeper coachaa jiro, medicine, macnaha nidaamkaas waa jiryaa. Run waaye. Waxaana saamaxaya ama keenaya waxaa waaye dhaqaalaha kooxda ama dadka ay haystaan iyo xaalad markaas ay taagan yihiin. Runtii markaan usoo laabto waddankeena, dalkeena Soomaaliya, tartiib ayaa macnaha umaleysaa in loosoo horumarayo, macnaha loo fahmayo oo waxaan awal baa la fahansanayo oo waa jiri jiray, laakiin waxaa wax xukumaya waxa waaye dhaqaalaha markaas oo jiro ayaa xukumaya. Masalan aniga baan iska soo qabta hadda, masalan kooxda markii aniga aan wado laba macalin, Kooxdaba laga yaababa in macnaha macalin koowaad, macalin labaad ka badan inaysan yeelina laga yaababa. Waxaan isku dayaa marka aniga in macalimiin kale sida hadda macnaha runtii aan aad aan uga faa'iiday macalin Maxamed Cabdulle Faryare markii aan la shaqeynay national teamka. Runtii wuxuu sameeyaa staff badan uu sameeyaa, xitaa asaa jeebkiisa ka bixinayo transportkooda ama waxyaalaha ahaa. Halaas wuxuu ugu talagalaa macalimiinta inay bataan oo faa'iidaystaan, asagana fikiro badan inuu ka helo. Sababta asaa sheegaysaa run ah, markii adiga aad qiima samaynayso, qiimeyn aad samaynayso oo kooxda oo rabo kooxda kaa soo jirto, macnaha dhaawacoodii, waxoodii, memberadoodii, qaabkoodii, waxood aad ka fikiraysid, iyo markii kooxdaada aad ku salaynayso, waa inaa heshaa staff badan oo macnaha fikiro badan inaa heshaa. Marka runtii macalin Faryare taas aadan kaga mahad celina, maasha Allah. Marka hadda anigan markaan koox qabto oo koox aan la shaqaynayo, runtii macalimiin waxaa jiro oo aad iyo aad u da'yar oo weliba ciyaartoydii aniga oo markaas aan soo leelin jiray oo hadda ciyaaraha ka fadhiisteen ayagana. Qaarna waa ila shaqaynayaan, qaarna micnaha shaqooyinkooda ka badan oo micnaha meelo kale ay ku jiraan, laakiin haddana maalinta ciyaarta leeyahay oo kale iyo tababarkii marka qaarkood waa imaanayaan, xoogaa waa ila qiimeynayaan. Markaan gameka soo dhilo waa isku imaanaa, marka wixii oo markaas oo jiro talo ah, wixii qaab wixii qalad iga dhacay, waxaas kulli waa maasha Allah. Iyo macalimiin markaas ila shaqaynayo runtii aad iyo aad. Laakiin hadda kuma dhahayo oo si professional aan u shaqaynayo oo micnaha staffyaalkii rasmiga ahaa iyo kuma dhahayo, maasha Allah. Sida hadda kuu sheegay oo kale, macnaa macalin Maxamed Cabdulle Faryare runtii aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Waayahay, kubadda cagta Soomaaliya farsamo ahaan markaad eegto marba marxalad ayay soo maraysay, dadka farsamadeeda ku shaqada leh ayaadna ka mid tahay. Maxaa isbedelay ayaad dhihi kartaa dhowrkii sane lasoo dhaafay? Hadday noqon lahayd ground, hadday noqon lahayd maskaxda ciyaartoyda, maskaxda tababarayaasha, maskaxda maamulayaasha kooxaha iyo waxa kaloo aad isleedahay way harsan yihiin oo in la gaaro way tahay.
Wallahi wax badanaa isbedelay, Maxamed. Runtii waxa isbedelay waxaa ka mid tahay maamulka. Markaan ku leeyahay maamulka, waagii hore ciyaarahan garoomadan waxaa ii dambeeyo, micnaha maamulka waxaa ku dhegan ba ayaga in hal macalin keliya oo shaqadan uu u wado, ciyaartooyda in wax la siin. Laakiin xiriirka Soomaalida ee kubadda cagta dadaalo badan ay sameeyeen, markastana waa dadaalaan, waana dadaali jireen. Markii ayaga nidaamkii ay sameeyeen oo macalin, maxaa la dhahaa, maamulkii loo sameeyey tababaro badan, macalimiintii loo sameeyey tababaro badan, marka wax wada shaqaynayana waa xiriir oo maamul ah, kooxdii oo maamul ay leedahay iyo ciyaartooy iyo macalin. Marka wixii oo lasoo dhisay oo lasoo shaqeeyey, kuma dhahay micnaha 100% kuma dhahay, laakiin haddana shalay meeshii aan taagnaa, mathalan 2000, 2005ta meeshii aan taagnan iyo maanta 2017ka aada loogu gudbay.
Waa laga gudbi, waa Ayden.
Maamulkii aada isku bedeleen, kooxihii aada isku bedeleen, ciyaartooydii aada isku bedeleen. Maamulkii waxay ay aad iyo aad ay xog u saarayaan inay helaan nidaam fiican, inay helaan garoomo casri, inay helaan waxaas. Maxaa sabab u ah? Xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo runta ku dadaalay, maamulka wax baray, aqoonta ku dadaalay, ilaa haddana ku dadaalay sanad kasto seminaaro loo qabto macallimiinta saas oo kale. Xataa alxamdulilah annaga Maxamed Cabdi, macalin Cabil oo ah technical director ah iyo macalin Maxamed Cabdulla Faryar oo ah isna ah maxaa la dhahay
Ninkii labaad ee qaybta farsamada CAF.
instructor oo Lesson A ah oo kafana ah, maasha Allah, ku dadaalay macnaa macallimiinta hadda joogo. Hadda anaga waxaan qaadanay lesson B aan qaadanay. Hadda mar dhow waxaan diyaar rabnaa duulaad insha Allah lesson A aan diyaar rabnaa. Marka waxaa dareemaya marka kulama macnaa aqoonta iyo maaragtay maxaa la dhahay seminaaradii wixii ay bataan oo maamulkii horumarkooda uu ficnaado, ciyaartooyda ku soo harta. Marka ciyaartooyda shal meesha ay joogaan ma joogaan. Waxaad dareemaysaa ciyaartooy kas hata inuu qaali noqday ama lacag badan loo sheegaayo, ama ciyaartooy naftigiisa uu dhahay an kooxaasaan rabaa, kooxaasaan tagaa, oo macnaha as naftigiisa horumarka oo qad uu ka leeyahay.
In lacaga intaa lagu raadiyana waxaa keenaysa in lugtiisa uu ka shaqaysay.
Inuu lugtiisa ku shaqaysay, maasha Allah, oo horumar fiican asigana uu isku dayo micnaha in kooxdaas city uu member uu ka noqdo, kooxdaas city uu macnaha hormuud uu u noqdo, oo la dhihi kara wallahi kooxdaas hebelaa aa hoggaaminaya aa wado. Marka wixii o dhan waxaa umalaysaa xoogaa dhinac kasta in laga soo kacay oo horumar fiican laga soo sameeyey, maasha Allah. Marka waa rajaynayna mustaqbalka soo socda in horumar fiican la sameyn doono, macnaha oo national teamka iyo maaragtay hamiga la leeyahay in horumar fiican laga sameeyo waa la gaari doonaa. Sida hadda lagu socdo kooxii dhan waxaad dareemaysaa in maamulkooda, ciyaartooydooda, macallimiintooda maaragtay ay isku xiran yihiin oo dhinac aqoonta dhinac kasto oo lagu dadaalayo ciyaartooy dishibliin leh, oo lagu dadaalayo maamul aqoon leh, lagu dadaalayo macallin aqoon leh la raadinayo, oo wax kastoo lagu dadaalayo. Marka dhinacaas oo dhan waa iska soo kawayaan, maasha Allah.
Waxaa kaloo jirta dadaal ah in dalka uu yeesho ciyaartooy dhalinyaro ah oo kuwa iskuullada ah, Qaarkood horyaal ayaa loo qabtay oo Khamiista Jimcaha ayay ciyaarayeen. Muhiimadda ardaydaas laga leeyahay markaad eegto hadda waxaa ka mid ah in la hayo ciyaartoy da-doodu ay ka yartahay 17 sano, oo mararka qaarkood ay dhici jirtay in xulka waaweyn ciyaartoyda matasha iyo kuwa 17 jirada matasha ay badi isku mid ahaan jireen. Waa ti xitaa Suudaan 2012 markii Soomaaliya gooli waxba ay ku adkaatay ciyaartoyda Soomaaliyeed lagu qabsaday da'da MRI-ga marka la marsiiyey. Si marka taa meesha ay uga baxdo oo da' saxa iyo ciyaartooy da'daas ku jirta ee kubad ciyaari karta una sii gudbi karta ilaa qaranka ugu dambeeya oo ay ku matalaan dalkooda. Maslada haddii ciyaartooydaas hadda sida loo hayo, siday u wada ciyaarayaan, qaabka tartamada loogu abaabulayo ay joogto noqdaan, idinkuna aad garoomada tagtaan oo aad ku aragti darsataan, qaranka Soomaaliya laftirkiisu mustaqbalka dhow wuxuu heli karaa ciyaartooy isu dheeli tiran. Sidaas oo kale in macalimiintu ay soo indha indheeyaan dowlad goboleedyada ama gobollada dalka oo dhan. Haddii aad adigu koox qabatid lafs ahaantaada, qorshaha ma kuugu jirtaa Muqdisho keliya inaadan ciyaartooy ka qaadanin oo aad tagto meel kasta oo kubad cag lagu ciyaarayo oo dalka ka mid ah?
Waa mahadsan tahay, Maxamedow. Kolley waa daayin waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay xaaladba xaaladaha xakumayso. Xaalad hore la soo maray, xaalad hore soo marna qaabaa lagu shaqeynaya, lagu taagnaa, maasha Allah. Xiriirkana qorshahan hadda aad sheegaysa, hawshan hadda aad sheegaysa, wax wadan waa xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo horena u wadi jiray. Awal waxyaalo badan baa xayira, laakiin hadda waxaan u malaysaa isbeddel weyn inuu jiro. Garoomadii in la helay, iskuulaadkii in seminaaro loo qabtay, jaamacadihii in seminaaro loo qabtay, inay asaasaan, macnaha ay samaystaan oo xiriirka Soomaalida kubadda cagta inuu macnaha responsibilities, macnaha oo mas'uuliyaddeeda uu ka yahay oo qaar laasiya.
Mas-uuliyadda uu qaado.
Macallimiin badanaa jiraan hadda youth saa sheegaysa, 17 jiradaas iyo waxa macallimiin badanaa ku shaqo leh hadda hayaan, maasha Allah, oo runtii aad iyo aad macnaha ugu dadaalayo. Marka qorshahaas ama baleenkaasna waxaa sameeyey xiriirka Soomaalida kubadda cagta, horena waa u sameeyeen. Marka macnaha qaybahaas kale oo badbadan waxay awood u yeelanaysaa, macnaha ay keenayaan in macnaha kubadda cagta Soomaaliya ama maxaa la qaranka Soomaaliya inuu horumar fiican sameeyo. Oo ciladahan hadda ay sheegayso oo kale, mathalan hadda ciyaarihii Suudaan oo kale, ciyaartooydaas oo macnaha hadda saas ahay inay meesha ka baxdo oo la helo, haddii loo baahdo under 12 in la heli karaa, haddii loo baahdo under 14, under 17. Qorshaha xiriirka u socdaan hadda kaas waay, oo laga baxo macnaha 17 haddii la helo in ciyaartooydii 17 rasmiga ahaa inay ka qayb galaan, haddii la helo macnaha 20ga saas oo kale, maasha Allah. Waxaan kaloo ku xasuusinaa, aan kuu sheegaa, Maxamed Shuuriye, kolleyba Africa markaa fiiriso naftigooda ageka ay ku dheelaan waa iska ayagoo agekooda uu weyn yahay ayaa dareemaysaa marka qaarkood hataa maaragtay
Ilaa yar bay ka jirtaa.
fahmaysaa. Laakiin hadda xiriirka Soomaalida kubadda cagta runtii hawsha ay wadaan, qorshaha ay sameeyeen, kolley wax macnaha la iska sheegaya ma wax muuqda oo cad oo banaanka yaalo, maasha Allah. Waxaa dareemaysaa mustaqbalka dhow in la heli doono ciyaartooy badan oo quality leh, ciyaartooy badan oo age kasta loo baahdo ayaan is leeyahay, maasha Allah, sida hadda hawsha ay u socdaan, hawshan la wado iyo macallimiin badan oo quality leh, maasha Allah.
Waayahay, su-aalo kadisa waxaan ku weydiin doonaa waayahaadii ciyaareed u badnaa. Waan rajeynayaa si dhaqsaa inaad uga jawaabi doontid. Guuldaradii kugu xanuunka badnayd tee bay ahayd?
Intaan ciyaaray mise intaan macallin ahaa?
Intaad macalinka ahayd.
Intaan macalinka ahaa, guuldaradii waxaan wadla waa guuldaradii 2014ka oo ayaan aaday Suudaan oo ay naga badiyeen 6-0 ay naga badiyeen.
Adoo qaranka la socda.
Macalinkaas caawiyaan ahaa, macallin waxaa socday oo la dhahayo Semo Garera ayaan caawiye u ahaa, maasha Allah.
Oo Uganda u dhashay.
Runtii.
Waayahay, su-aasha labaad ee aan raba inaan ku weydiiye waxay tahay tababarka kubadda cagta marka la joogo macalimiintu dabeecado kala duwan ayay leeyihiin. Macalinka ugu saacadaha badan wax tababara miyaa tahay, mise waxaa tahay macalinka inta badan orodka iyo neefta ciyaartoydan diiradda saarnay, diiradda saara xagga farsamada? Keebad adigu diiradda saartaa xagga tababarka markay timaado?
Waa mahadsan tahay. Koleyba hadalkaada daayin waa ku jira, macnaa macallin kasta qaab uu leeyahay, run waay, macallin kasta falsafad ayuu leeyahay, qaab ayuu jecel yahay. Horta tababarka saacado badanna ma laha, saacado lama yarna ma laha, saacado qorshaysan oo go'anaa jiro. Runtaa waaye, macallin waxaa jira 2 saac bar shaqaynaayo, macallin waxaa jira 3 saac shaqaynaayo, laakiin aniga macallin ahaan ani shaqadeyda 2 saac waa. Tababarka intaan ku jirno shaqada aan qabanayo 2 saac waa. Haddaan bilaabo 12 saac, haddaan bilaabo 2 saac aan leeyahay, xilliga aan bilaabo aan 2 saac aan leeyahay. Markaan u soo laabto orodka iyo waxaas iyo koleyba footballka orodna waa leeyahay farsamo, Waana loo baahan yahay, xeeladna waa loo baahan yahay, waa isku dhex jiraan. Aniga orodka dadka jecel oo orodka zaa'idka ciyaartooyda siiyo ma ihi. Waxa waye mixed, waxa waa isku dhex jiraan. Weliba waxaa u badan ku shaqaynta kubadda ayaa u badan. Marka maasha Allah, koley macallimiin waa jiraan oo kubadda macnaha orodkaas aad u jecel, laakiin inkastoo hadda adduunyada aad dareemayso kubadda cagta hadda inay noqotay ku shaqaynta ballwayka, kulama ciyaartooyga dhowr mar boonigaas uu taabto, farsamo ahaan iyo xeelad ahaan uu ku horumarayo, maasha Allah. Marka aniga waxaan ahay macallimiinta maxaa shaqeeya 2 saacadood, macallimiinta ku shaqeeya badanaan kubadda aan ahay, maasha Allah.
Sida hadda kaa muuqata nin farxad badanaad tahay. Haddii aad guuldaraysatid, carada wejigaada ma ka muuqataa?
Maya, maya, maya. Aniga haddaan badiyo, haddii laga badiyo, kuleyba horta qofka bini aadam markuu badiyo waxa uu haminaya uu gaaro waa farxa. Markii laga badin kuley waa naxa waxoogaa waa, laakiin ma ihi nin markaas xanaaqa ama ciyaartooy ku xanaaq ama ciyaartooy dhahay, maya, maba fiicnaba. Haddii mar lagaa badiyo ciyaartooy inaad dejisaa lagaa rababa adiga oo dhahdaa waxaan waa dhaceen, insha Allah shaqana sugayso. Laakiin ma ihi ani macallimiinta xanaaqaayo carada ilaahan ka magan galaya, insha Allah, kuley ma fiicna.
Waayahay, su-aal lagu ogaan kara inaad nin caro badan tahay iyo nin aan caro shaqo ku lahayn ayaa soo socota.
Sax.
Qaybta tababarkii aad garoonka ka joogtid weli ma lagaa diray intaad tababar ahayd oo tarabuunkama lagu saaray?
Intaan tababarka joogo?
Intaad tababar ahaa, tababaro tahay.
Oo tababarka aan bixinayo?
Maya, waxaa jirta qayb uu tababaraha soo istaagay inta ciyaarta ay socoto.
Haa, si fiican, si fiican, si fiican.
Line-ka ma lagaa saaray oo tarabuunka?
Leenka technicada, Aerial technical, maya, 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 ma laga bixin. Sababtoo ah waaba ogaa markii aan tagaan ku xisaabtamaa, soo maa xogaa ma fiicna marka ciyaartooyga macalinka in asaga uu u bilaabo ciyaartooydiisa nidaam xumo, ma fiicna. Sababta haddii ada lagu bixi lagu saaray, ciyaartooyda kale maxay fiirinayaan? Kuley macalinka waa muraayad lagu daysanayo, la fiirinayo waa sooma ma jecli marka saas insha Allah.
Garsoore ayaa kooxdaada rigoore aysan mudnayn ama qalad aysan gelin ka dhigay kooxdaada. Falcelinta dhankaada ka imanaysa sidee noqotaa?
Waa dhacday, dhowr jeer ay dhacday, soo maa. Laakiin haddana wixii markay dhacaan, garsooraha go'aanka uu gaaro uu qaato, waa laga yaabaa inaad kacdo oo boodo xoogaa oo ninkan muxuu sameynaya ada, waa laga yaabaa. Laakiin garsooraha inaad aadi karin, in falkaada aadan samayn karin.
Maya, goobtaada dhaqdhaqaaqa ku samaysaa.
Zaaid waa kicaysaa, waa istaagaysaa. Markaa istaagta maxaa la dhigay muslim adiga macallimiinta badanaa waxay ay soo aadinayaan ninka keedka fadhiyo oo kale. Ninka keedka fadhiya haddii si kasta waxa u akhriso waxaa waaye ma kaa qaadan, ma kaa yeelaya, soo maa. Laakiin haddana waxaa ka raadinaysaa laruuraa ka raadinaya, asaa leedahay warniyo maxaa dhacay, maxaa waaye ninkan wuxuu sameynaya iska leedahay.
Intaad hadda samaynaysid unbaad samaysaa malaha.
Si fiican, laakiin xanaaq oho macnaha oo zaa'id oo ka bax oo qofkii masalan aad ku caynayso ama xadgudub aad ku samaynayso, maya, maasha Allah, ilahina ka magan galaa.
Ciyaar gool lagugu leeyahay ma dhacda kooxdaada inay roose qaadato?
Adigoo ciyaar oo gool aan lagu leeyahay?
Adoo khasaare ku jira khasaare kale ma kugu dhacday oo ah inaad kaarka gaduudan mid ka mid a ciyaartoydaada uu ganax ku qaato?
Maya, maya, laakiin anigoo gool leh waa dhacday in ciyaartoy roos uu qaato, laakiin anigoo gool lagu leeyahay in ciyaartoy roos iga sii qaato intaan ciyaarayo weli ma arkin. Haddana ilaahan ka magal dhib waayo taas, bismillaahi, maasha Allah.
Haddii sidaas kugu dhici lahayd sidee ku maarayn lahayd?
Wallahi footballka wax kasta waa dhacaa. Markay dhacaan macalinka waxyaala loogu baahan yahay ka mid tahay inuu wax xalin karaa la rabaa, soo ma. Marka kuley hadday dhacaan oo markaas ay dhacdan, kuley waa xalina, maasha Allah. Kuley ciyaartoyga joogo, dadaa fadhiyo. Markaas aad mathalan waxaa roos la siinin difaaca aa roos la sii, goolna lagugu leeyahay. Xataa waxaa macquul ah markaas inaad isku maarayso ciyaartoy oo ciyaarayo oo ku fiican weerar ahaa oo ku fiican daafac inuu joogo, aad soo celisaa, nin kaloo weerar ah keentaa. Badanaa waxaan sameeyaa aniga anoo gool lagu leeyahay maba isticmaalo inaan difaacan keenoba.
Weerarkaad
Weerarkaan aan soo gelinaa.
Intaad weerar ku maqan tahay.
Haddii roose uu qaatana difaaca, nin dhex dheelaayo ayaan soo celinaa, aan keenaa difaac, nin kaloo cusub oo weerar aan keenaa, si micnaha haddii ay suuragal noqoto ama haddii Ilaahay kuu sakhiro inaan chance goal aa ku hesho. Laakiin ma bariicin taas, insha Allah.
Waayahay, su-aalihii kadiska intaasaan ku joojinayaa. Gabagabada barnaamijkan isla soo gaarnay. Macalin Saalax Faarax Muxyidiin, yaad uga mahad celinaysaa inaad maanta heerkan soo gaartid, hadday noqon lahayd waqtigaad ciyaartoyga ahayd, hadday noqon lahayd waqtigaad tababaraha ahayd? Maxaad se rajaynaysaa weli oo aad isleedahay kubadda cagta Soomaaliya waad kasii samayn kartaa? Cid walba oo rabta ciyaartoy ama tababar inay noqotana maxaa tala ood u gudbinaysaa? Daqiiqad noogu soo koobo raalli.
Waa mahadsantahay niyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan horta ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, khaasatan taageerayaasheena. Si qaas waxaan ugu mahad celinayaa walaalkay Maxamed Farax Muxudiin, Allah u naxariisto, oo runtii aad iyo aad igu macnaha igu dhiirigeliyey oo waxyaalo badan igala hadlay, oo runtii iga weynaa oo curadkeena ahaa, waayo aragna ah, maasha Allah, oo wax badan macnaha nin aqoon leh, xikmad lehna ah, maasha Allah. Runtii Ilahay qabriisa ha waasiciyo. Waxaan u mahad celinaya macalinkayga Cabdullahi Saad Maxamed oo runtii macalin Oo ah macalinkii ku guuleystay 2010ka ciyaarihii lagu qabanayay Garowe kusoo guuleystay oo gobolka Banaadir Runtii oo macalinkeena ahaa macalin Abubakar Islaam, oo isaga runtii macalin aad iyo aad aan iloobi karin, macalin Geele saas oo kale, macalin Maxamed Cabdulle Faryare, macalin Cawil, macalimiinta aad ay u badan yihiin.
Gobolka Banaadir u qaaday.
Allah u naxariista macalin Jimcaal Xaayo oo markaan ciyaartooy ahaana mar macalin ii naqday ciyaaro oo xidigo oo adiga 95-tii ciyaaro xidigo la sameynayay markaas oo macalin igu ah koox la dhahayo Amaana aan ciyaaraynay aniga, ciyaartooy badan oo Cadda Dheer nin la dhahayo, Baabuji, ciyaartooy badan maasha Allah, oo macalin Jimcaal Xaayo, Allah u naxariisto, qabriisa Allah waasiciyo. Weli macalin wuxuu ahaa aan la soo shaqeeyey oo macalin labaad aan u noqday runtii, oo runtii aad macnaha u xikmad badan oo aqoon badan oo runtii daacadna ah maasha Allah. Ilahay qabrigiisa waasiciyo. Macalimiinta waa iska badan, waa wada salaamaya. Macalin Muslimiin ayaa jiro, macalin Muslimiin macalinkayga ah, macalin Muxudiin, macalin Muxudiin Jaban oo runtii hadda jooga asigana, macalin Zakariye Maxamuud Maxamed oo ku nool dalkaas Ingiriiska, oo runtii anagoo oo ciyaartooy midnimo ahna ila ciyaaray oo kabtan noo ahaa oo macalin noo ah maasha Allah, oo weli macalimiinta waxna soo baranay ka mid ahaa. Saas oo kale dhammaan macalimiinta dalka waa mahad celiya maasha Allah, waana salaamaya macalin Yuusuf Cali Nuur, macalin Cabdijoon, macalimiinta da'da yar, macalin Cabdikuus, macalimiinta macnaha jiilkayga da'deyda macnaha aan iskuloodka anahay maasha Allah, runtii ayagana dadaal badan sameynaayo oo horumar fiicanna sameynayo maasha Allah, aad iyo aad ugu mahad celina maasha Allah, waan wada salaamaya maasha Allah.
Waqti daawadayaal, aad buu mahadsan yahay macalin Saalax Faarax Muxiyadiin oo toddobaadkan marti uu ahaa barnaamijka horyaalada Universal. Waxaana ka weydiinayna waayihiisii ciyaarta kubadda cagta uu ciyaarayay iyo hadda uu qeybta tababarka ku jiro. Waxaana shaqadii ugu dambeysay dhinaca tababarka uu qabtay ahayd inuu hogaamiyey ciyaartooyda gobolka Banaadir ee iyagu sanadkii dhammaaday ka qayb galay ciyaaraha dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Afardhamaadka tartanka ayuu markaa haray markii Puntland ay ka adkaatay. Intaanan ka bixin, macalinka ayaa gacan taagay, malaha waxbaad ilowday.
Waxaan rabay inaan salaamo caruurteyda iyo xaaskay inaan salaamo rabay, maadaama jaamis uu yahay macnaha runtii. Waxaan salaamayaa shaqaalaha saan hore u sheegay Universal dhammaan waan salaamayaa, khaasatan adigoo ah Maxamed Shuuriye oo runtii maalmo badan runtii jaanis badan isii maasha adan kaaga mahad celinaya fursadaada qaaliga ay siisay maasha Allah, waan Ilaah kuma subxaana wa tacaala. Waxaan salaamaya dhammaan caruurteyda iyo xaaskeen salaamaya dhammaan maasha Allah, iyo waalidiinteeda, qaraabada dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa Sacdiyo, Xaliim Sacdiyo oo runtii taageer khaas ii ah, runtii waa salaamaya.
Hooyo Soomaaliyeed oo muddo fog ciyaaraha kubadda cagta soo daawanaysa.
aad u weyn Oo runtii taageero MBC aheed oo runtii aad iyo aad oo maasha Allah taageero oo runtii wax jecel oo xamaasadna leh, runtii dhiirigelin fiicanna leh. Dadka ma ogtahay isku hal ma mogta, qofna waxaa waye dhiirigelinta si uu kuu geliyaa, qofba si waaya waa qof maasha. Waan salaamaya Xaliim Sacdiyo, waa salaamaya dhammaan maasha Allah. Kuley qofta aan iloobay aan gacanta aan u taagto waa ayada maasha Allah, waana salaamaya maasha Allah ilaahay.
Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka horyaalada Universal. Waxaan u mahad celinayaa Maxamuud Mukhtaar Cabdullah Kofi iyo Guleed Cabdi Salaad Qarey oo alaaba barnaamijka qaybta farsamada gacan weyn ka geysta. Wax soo saaray halkana kasoo jeedinaya anigoo Maxamed Shuryanura. Intiina barnaamijka daawanaysana sidaas oo kale waan idiin mahad celinayaa. Tan iyo kulankeena xiga, nabaadiino.